Musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex ayaa gurmad deeq raashina gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley, gaar ahaan deegaanada Ilimaha iyo Guriga Cad, oo toddobaadadii ugu dambeeyey laga soo sheegayay qayladhaan xaalad abaareed oo deegaanadaasi ku dhufatay kadib markii aanay ka di'in roobabkii gugu halkaasi. Deeqdani raashinka ah oo dhammayd 400 oo kiish, islamarkaana iskugu jira raashin, daqiiq iyo bariis, ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, waxaana uu sheegay in deeqdani raashinka ah ay tahay mid uu kaga jawaabayo baahida dhinaca cuntada ee macaluusha xaaladda abaareed ee ku dhufatay deegaanadani, maadaama labadii sane ee ugu dambeeyey aanay bulshada deegaanadaasi u soo bixin saraca beeraha oo ay noloshoodu ku tiirsanayd, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in gurmad ay la soo gaadho deegaanadani ay abaartu ku dhufatay.
Waxaan dareennay dhibaatada jirta. Waxoogaa yar oo itaalka iyaga 400 kiish ayaan bal la gaadha, inta wax kale bal dee wixii Ilaahay u keeno kale ay helayaan. Maanta waa la arkayaa abaarta taagan iyo xaaladdu siday tahay. Halkan oo keliyana maahee, dee deegaankan oo dhan dhammaan inay ka siman tahay abaartu ayaa jirta. Allah ayaana inaga qaboojin karaa abaarta. Waxaan Alla baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo qaboojiyo. Xagga dowladda ayay noqotay. Kolley dowladdeenna waynu ognay itaalkeeda iyo nidaamkeega siduu yahay waynu ognay, laakiinse waxaynu ka rabnaa un intii itaalkeeda hadday hayada noqoto ay noogu qayladhaami karto, hadday de wax kaloo ay iyadu la soo gaari karto, in si deg dega ay ula soo gaadhaan. Hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, aad iyo aad bay dadkani iskaga liitaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan cid kastoo ay qusayso, hadday degmo noqoto iyo hadday gobol noqotoba, wixii itaalkooda ah ee ay qaban karaan. Inaynu ognahay dowladdeenna maanta dee inaynaan dal weyn oo aqoonsi haysta aynaan ahayn waynu ognahay, laakiinse waxaynu u baahannahay inay noo hadlaan oo halkaa intay soo eegaan abaarta taagan maanta, iyagaa maamulkii ay sheegaan, hadday hay'ad noqoto, hadday wax kalo noqoto, ay noo doonaan. Maantana hadday xildhibaan hore noqoto iyo hadday ku damba soo socdo noqotaba, oo itaalkeena waa la sogiyey, laakiinse Allah aynu baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo qabo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Siciid Kibaar oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiiley, Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Baadil, oday Daahir Axmed Mixile iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uga mahad celiyey gurmadka uu fidiyey deegaanadani ay ku dhufatay abaartu.
Waa mid magaranaysaa dee waa waxaan ku nimid amba dee maanta gurmadkan ugu horreeya idin yimid. Waa kow Maxamed Cabdilaahi Jaamac yaa oo gurmadkii ugu horreeyey idin keenay. Waan isagana Ilaahay baan ayaan u baryanaa inuu isagana halkaa uu ka soo saaray inuu wax khayr le Ilaahay ugu bedelo. Runtii abaartani waa abaar baahsan sida aad sheegaysaan, oo ah laga bilaabo halkan ilaa Ceer Bardaale, maxaan ku dhaha, Ilmadedo, maxaan ku dhaha, Satiile, ilaa Daadheere, ilaa Laaca, yaa ilaa Jufada ban ereyadaasoo dhani. Runtii baaqaasi waxa weeya waxaan u jeedinaynaa mas-uuliyiinta gobolka inay iyaguna indhahooga wax ku soo arkaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Maamulka degmada Gabiley waa inay si deg dega ay ugu soo baxaan oo ay soo eegaan dadkaasi dhibaatadu hayso, ay dowladda iyo ciddii markaa loo baaqayana dee loo jeediyaa wixii magarasa gargaar deg dega ayay dadkan u baahan yihiin. Runtii waxa weeyaan maaha maanta maalin siyaasadeed amba waxa la doonaya maahane, waa baaqa idinku had jeediseen uu walaalkiin Maxamed Cabdilaahi awde isagu sida ugu dhaqsaha badan leh jawaab deg dega idiin siiya. Kuwa kale waxaan dee ugu baaqayaa ee taajiriinta amba dee ummadda intii wax haysataa inay abaarta adag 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 ay sheegayaan inay jirto, dee wixii gacanta wax ku haysaa dee hala soo degdegto.
Abaar laba jirsatay oo guryii hore iyo kan maanta aanay midna wax beeraa beeran, waana dad beeraleeya oo waxay ku nool yihiin waxa ay dhulka kala soo baxaan. Dee Baaqii jawaabtii koowaad waxaa soo bixiyey, Ilaahay jasaaysiiye, Maxamed Cabdilaahi oo Jaamac Bookh oo in dhiig joojina keenay. Waxaa la keenaynaa wax ummadda halkan deggan ku filaanaya ma aha. Dadka ganacsatada ah ee Maxamed Cabdilaahi ula midkaa ama Somalilandarkaa waxaanu halkan uga jeedinaynaa in iyaguna waajibaadka dadkan ka saaran ee beeshan ballaadhan ka saaran sidaa Maxamed uga soo baxaan. Halkan waxaa taalla cabasho badan, maaha un abaarta, waxbarashadii, caafimaadkii, wax MCH oo beesha intaa leeg leedahay haba yaraatee ma jiro. Dugsigoodii waa nagan joognaa, wuxuu u xidhan yahay abaaraha ka sokow. Macallimiintii ay la tacaalayeen iyagu ee aan mushaarka dowladda ku jirin waxay kula tacaalayeen dee waxa ay tabcaanay dhulkooda kala soo baxaan buu ah, wixiina ma jiro. Waxaannu farriin toosa ugu dirannaa, anigoo jiif caaqilkoodiiya, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, heedaha loo egmaday inay dhacdooyinka noocana jawaab degdega ka bixiyaan, madaxda gobolka, ta degmada ilaa heer madaxweyne. Maxamed Cabdilaahina waxaan leeyahay, inta aad garatay, inta ganacsatadana Allah noo garansiiyo, adigana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Waananu kaa guddoonnay, waad ku mahadsan tahay.
Walaalkeen Maxamed Cabdilaahi wuxuu gartay maanta inuu ehelkiisii dhawaaqay, bal inta gurmad kale meelun wax laga helayo uu soo daboolo oo aanu cidna waxba la sugin. In la kala adduunyo badan yahay waa suuragal, laakiin in la kala arrin bataa laga yaaba. Arrin badi baa soo qadintay isaga inuu garto waxa jiraa wuxuu yahay. Mar haddii uu ka soo jawaabay, isagana waad u mahadnaqanaa, ducadana waanu ducaynayba, wuu iska ducaysan yahay. Ninka garta bini aadamku wuxuu u baahan yahay ehliyadiisa hadalkiisa daayo, dee xadiis iyo rasuul iyo cid waliba inoo sheegtay. Waxa weeyaan waa nin bini aadamka ka tallaabo horreeya fi aakhiraba. Marka Ilaahay sidaa aad tidhaahdeen, waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inuu isagana halkuu ka soo saaray khayr ugu bedelo. Waxa weeyaan dee qofku wuxuu la yimaado jawaabteeda wuu leeyahay, asaliyan waa inuu helaa jawaab. Markaa odhan mayno muraaduu maanta leeyahay, waxaynu odhanaynaa muraadkiisu waxa weeyi inuu ehelkiisa taagu wax u keeno, itaalkiisii dee wuunu inoo keeno. Intaasoo boqoloo jooyadood baa halkan yaalla maanta. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waanu ducaynaynaa isaga, idinkana gargaar baynu Alle ka wada suganaye. Cid la isku halleeye hay'ad iyo dowlad iyo waxani gacanta Allaa ka weyn. Haddaynu gacan Alle hello waynu kala maarmanaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meel hoo u baahan hadal waxba kama qabto. Meeshan maanta aan joogniya meelaha kale la midihiba hoo bay u baahan yihiin. Waa meel aad abaari hadday daan noqon lahayd laba jirsatay weeye. Waa gugii labaad baa imika dhammaanaya oo Ogos bay maraysaa, waxba kama hadhin magarasa, Sebtembar oo quraa ka hadhay gugii. Dadkaasi waa beeraley. Ilaahay oo caawiya maaha, cid caawina soo baahidooda ogeyd ma jirto. Ilaahay baa ogaayoo beerahooday qabanayeenoo iyo qodana way tabcayeenoo beerahoodaa u baxayay, cidna uma yeedhan jirin. Dadkaa maanta horteed kama maqal anugu, ma garanaysaa, baahi baa nahaysa TV-ga intaan jiray. Markaa waxa weeye dadkani waa dad aad u xishood badan oo aad u xarrago badan oo dawladda ka xishoodo, hay'adaha ka xishooday oo walaalahood waxa uu haya ka xishooday oo ma garanaysaaye aad iyo aad iyo aad ay abaartu u dhugatay wey. Badh ooga u jaba, badh halkaa waqooyi u jabay oo qaar halka ka guuray baa Lughaya inay gargaara, ma garanaysaa, ay xooligeeyeen baa warbixin ku helnay. Badh baa bari u qaxay, badh baa galbeed u qaxay. Meeshan waxaa lagaga tegey ninkii kici kari waayey iyo carruurtii iyo dumarkii. Dadkuna wuxuu ku baraarugay habeenkii dhoweydee, ma garanaysaa, beeshaasi halkaa ka hadashay ayuunbaa la baraarugay. Baraarugaasina wuxuu keenay Maxamed Cabdilaahi Cumar inuu u soo degdeguu yidhaaho, waa bal anuu dhiig joojin aanu sii geeyo. Beel ballaadhan weeyaanoo intan Maxamed keenay daday ku filaanayso maaha, wax yar bay ka gaadhaysaa. Waa beel aad u ballaadhan. Midda kale waxaa loo haystaa beeshan inay beel quruni meeshan degan tahay oo Maxamed reerkooga qurun inuu degan yahu wuxuu keenay bay dadku haystaan. Maaha dee, waa beel ka ballaadhan.
Oo cid waliba degan tahay weeye. Marka aan waxaan odhan lahaa, codsi waxaan u dirayaa dawladda iyo degaanka inay dadkan aad ugu soo iyo hay-adaha wax bixiya, deeqaha bixiya, inay dadkan u soo gurmadaan marka u horreysa.
Dhinaca kale, bulshada deegaanadani ay abaartu ku dhufatay ee la gaadhsiiyey raashinka ayaa musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq uga mahad celiyey deeqda raashineed ee uu soo gaadhsiiyey.
Waxa weeyaan hooyo Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo Bookh magac dheer, hantiga hau noo keenay waan ku mahadnaqaynaa. Halkuu ka keenay Ilaahay wax barakala ha u gasho, dad iyo dunya Allaha barakeeyo, magacii jirana Allaha ka dhigo, Ilaahay kore u qaado, caafimaad saraacna Allaha siiyo. Waxa weeyaan dawladda maalinta horena waanu sheegnay, horena waanugu sheegnay, iminkana islaahay noo damaqsaday inankaasi, inankayagaa yeer carruurtii noo damaqsaday, dee dawladduna inay u damaqsata xaqa.
Si fiican bay walaalay uga soo jawaabeen. Ninkaa maanta waxaa inoo keenay, horta Ilaahay jannadii ha geeyo, wixiisana Ilaahay ha ku ilaaliyo, shar dhammaantii Allah ka ilaaliyo, meeshuu marayaba Ilaahay khayr ba hor dhigo. Dee ninkani waa ninkaa magaranaysaa dadka shicibku ka mida, khayr Allaha siiye, wuuna soo laxabsaday dadkiisiibuu magaranaysaa si fiican ka sii helay. Halkaa waxaa lagaga tegey 1000 aqal kama yara dadka halkaa lagaga tegey maanta malayatiina ee dameerihiina ka dhinteen, ee wax lagu qaada la waayey, ee wax lagaga tegey la waayey, ku curyaanala ku indhala, qaar dhagantiyaasi go'an baa imika reeraha dhex yaalla, qaar curyaana reeraha dhex yaalla. Waxa weeyaan cid kasta ciddeeda u caymado magaranaysaa intaasay 6 bilood, lixdii jiilaal iyo afar guud tobankaasay abaartani haysataa halkan. Waxaan leenahay walaalka iyaga maanta na soo damaqsadana Ilaahay kor ha u qaado, Ilaahay kor ha u qaado. Soo maad garan, nin walibana candha lo'aad baa la yidhi. Waryaa, odayaashii hore way maahmaaheen, candha lo'aad waa ninba intuu gashada baa la yidhi. Weli anu ma arag nin xildhibaan doonaya oo intaan leegahay yaa dadkiisa iyo carruurtiisa ka soo ducaysta. Heedhaha waa ii kow. Ilaahay khayr ha siiyo, khayr Ilaahay ha siiyo. Waxaan malaya inuu ka sii caano badnaanay hadduu halkaa lagu talagalane, Ilaahay ha geeyo. Soo maad garan, ayradu isma qarisa dee, ayradu waryaahe, ayradu ma qarsoonto, Ilaahayba ma qarin dee. Waxaanu ku hadlanaa waa wax runa. Yaa ninka raggii ma qarsoomo, rag hortiibuu muuqdaa, ragga kuma jira dee. Ninka raggii la socda waa in ma garanaysaa maanta dumarka meesha joogaa, ma garanaysaa, cid kasta hay-adin baa waxu keeni jira. Kii la dhashay baa maanta u keeno, kanaa ka macaankii kii hay-adda kanaa ka macaanoo walaalkood u keenay. Waa in cid kasta awal bay tumayeen guntiga dhiishas ka dhigtaa.
Marka waxaan leeyahay walaalkayo Ilaahay xagga sare ha geeyo. Ilaahay meel kastuu sabab ku leeyahayba si khayr ilaah ku maro, Ilaahay jannatu firdowsana ha geeyo. Waa walaalkayo una soo laxawsaday. Inta kale maqanee dowladdii aanu dowladdayadii eenu doorannay ee sharafta lahayd, iyadana waanu suganay oo kama haddaan uga fadhinaa, iyaduna waxay noo keenaysa iyo intii lamidaba.
Maanta oo maalin ururkayaga intaa leegaannu isku nimidnay, baaqii hore ee aannu dirannay annagoo ah beesha Guriga Cad ee Ilinta Weyn, waxaa nooga soo jawaabay maanta Ilaahay mahadi weeyaane. Ciddaa maanta walaalkayaga nooga soo jawaabay ee noo yimiday ee soo damaqsadayna, isagana Ilaahay ajri iyo xasanaad ha ka siiyo, maalkiisa iyo muruqiisa iyo xoogga uu noo soo horay iyo hantidiisana Ilaahay ha u barakeeyo, beddel khayr qaba oo khayr lana Ilaahay isagana ha siiyo.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.